Ahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beeraha.
Guud ahaan dhulka adduunka waxaa khayraad beerasho leh oo ku habboon wax soo saarka dhul lagu qiyaasay 11%. Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka uu Alla ku galaday khayraad beerasho kuna habboon wax soo saar. In ku dhow 10% ayaa dhulka Somaliland ah carrasan, awood beerasho oo wacanna leh. Kasokow lahaanshaha khayraadkaasi dabiiciga ah, dalalka adduunku waxa ay ku kala horumaraan sida ay kartidooda beerasho u kala sarreyso, taasi oo ka dhalata hadba heerka aqoomeed iyo agabka casriyeysan ee loo adeegsado beeraha. Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, iyadoo oo fulinaysa himilada qaranka ee sugnaanshaha cuntada iyo horumarinta wax soo saarka, waxa ay daruuri u aragtaa aqoomeynta iyo casriyeynta habeerashada. Habeerashada Somaliland ayaa guud ahaan loo qaybiyaa beer roobaad iyo beer waraab amaba bustaan. Si loo kobciyo wax soo saarka, waxaa daruuri ah in la casriyeeyo labada habba, tiyo loo geediyayo habka beer waraabka lana yareeyo ku tiirsanaanshaha cimilada. Barnaamijkan ayaa soo bandhigaya tusaalayaal iyo dadaalo lagu horumarinayo labada habba.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Beer waraabka amaba bustaanka. Berigii hore bustaanada waxaa laga beeri jiray dhinacyada dooxyada oo qura si biyo badan loo heli karo. Dhul koobanna waa la beeri jiray maadaama awoodda beeralaydu ay xadidan tahay. Haddase barashada beeraha dadan ee casriga ah oo Somaliland kusoo badanaya, wasaaradduna dhiirigelinayso, ayaa isbeddel weyn oo togan ku sameeyey wax soo saarka. Tusaale aan u qaadano mashruucan oo inooga waramayo Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil oo ah maamulaha mashruuca iyo sarkaal ka tirsan wasaaradda beeruhu.
Mashruucani waa mashruuc bilowa runtii. Waxaa la aasaasay taqriiban imika muddo 3 sanood laga joogo. Beertan waxay ka kooban tahay, sidaad arkaysaanba, ilaa 72 green house. Qayb dhir weynna way leedahay oo imika laga bilaabo oo taqriiban ilaa 3000 oo geedo liin macaan u badan. Bishii Maarij dabcan 700 oo saxaaradood oo tamaandho ah iyo 825 saxaaradood oo bahalkan ay khiyaarka yidhahaan. Khiyaarka dabcan dadkeenu way yaqaanaan, way barteen. Waxaa soo raaca 75 saxaaradood oo ah shamaama, anigan gurigii shamaamkaba taaganoo. Waxaa kaloo soo raaca 400 oo joonyadood oo basala iyo 500 oo kiilo oo ah barbaronia iyo 150 kiilo oo basbaasa. Dabcan waa bishii Maarje sanadkan ayna dhaaftay. Horta sideedaba dhirtan green houseka ilaa 9 bilood baa midhaha laga guraya oo geedkii adiga arka waa la dhisayaa, xadhiggaasaa lagu xidhayaa, hadhow wuu kasii dheeraanaya, hoos baa loo dejinayaa, haddana saraa loo qaadaya. Marka cimri dheer buu yeelanaya oo ilaa 9 bilood baa midhaha laga guraya. Dabcan soo saarku inta badan wuu kala duwan yahay oo kolba waxay ku xidhan tahay wakhtiga iyo suuqa labada xukuma. Marka Hargeysa waa laga yimaadaa, dadka qaarkood Berberay ka dalbadaan, ilaa xitaa Burcay gaadhaa oo dadkan wakiilada Hargeysa Burco ay uga sii geystaan. Marka gaadiidkunbaa halkan yimaada oo lagu wareejiyaa. Kolley dalaga ugu badan ee ka soo baxa tamaandhada kowkaa, dabcan bahalkan khiyaarka la yidhaha baa ku xiga, basbaastaa ku xiga, kanaynu dhex taagannahay bidingaan waa geedkan bidingaanka dad badan baa yaqaana. Dabcan qaybo banaanka oo xabxab bay leedahay. Greenhouse iyadoo waxay kaloo leeyihiin bahalkan shamaamka yidhahaan oo greenhouseka shamaamka u dhiisa greenhouseka laga beeraa. Markaa ilaa afar shan nooc oo noocaasa ayay runtii wax soo saarku u badan yahay. Waxaase ugu badan inta badan waa tamaandhada.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtira.
Halkan waxaa laga beeray oo inoo muuqda greenhouse fara badan oo gaadhay ilaa 70 greenhouse, kaasoo ku beeran yihiin dalagyo kala duwan oo ka mid tahay tamaandhadan maanta dul joogno. Waa hab casri ah oo ay ka muuqato in weliba aada looga shaqeeyey. Waxaad arkaysaan spaceka u dhexeeya labada geed Iyo qaabka loo daryeelay geedka, islamarkaana qaabka loo ilaaliyey midhihiisii iyo caleentiisiiba. Waxa weyaan habkan geedka waxaa ka baxaya markaan qiyaasno midhaha ku yaalla kama yaraanayaan ilaa iyo 20 kiilo geedkii in laga soo gooyo markiiba. Taas marka waxay fursad u siinaysaa beeraleyda inay helaan wax soo saar horumarsan, islamarkaana caafimaad qaba. Waxaan markaa dhiirigelinaynaa mar walba in marka laga shaqeynaya beeraha la isticmaalo hab casri ah oo u baahan farsameyn oo qofka beeraleyda uu isagu samaysan karayo. Waxaa la daryeelay biyihii, waraabkii biyaha waxaa la dhigay, dripkii waa la dhigay, kaasoo markaa sahlaya in geedku si caafimaad qaba u cabo. Dripku wuxuu faa'iideeyaa geedka oo ku ilaaliyo qoyaanka, islamarkaana wuxuu ka ilaaliyaa geedkii cudurradii isu gudbi lahaa labada geed isku xiga. Sidaan ku naqaano tamaandhada, hal mar baa la beeraa, 4 bilood kadibna waa la guraa geedka tamaandhada ahaa. Marka geedkaasuu dhamaaday geedka, laakiin waxaa la gurayaa sanadka oo dhan geedka midhihii waa la gurayaa. Waxaa laga yaabaa in 12-ka biloodba geedkaasi uu irmaanaado oo saas midhaha loo guraa. Marka waxaan dhiirigelinayaa mar walba inaan habka casriga wax u beerano.
Beer roobaadka in ka badan 70% ayaa beeraha dalka ah beer roobaad. Caqabadaha ugu badan ee soo food saara beer roobaadka ayaa waxaa ka mid ah roobka iyo isbeddelka cimilada. Haddaba si taasi looga gaashaanto, waxaa ka mid ah xalalka ugu waaweyn in beer roobaadka laga taageero sidii ay waraab ugu lamaanayn lahaayeen. Waxaa tusaale fiican loo soo qaadan karaa mashruuca ay fulisay hay'adda Faro oo laga hirgeliyey deegaanka Gabiley, beeraley beer roobaad ahaan u tababaran kana kaalmeeyey sidii ay beer roobaadkii ay yaqaaneen ugu lamaanayn lahaayeen mid bustaan.
Hay'addu tababaray ku bilowday oo goobtan aan joogno waa beer beeraha ka mid a runtii ay hay'addu saaciday. Greenhouse baa ayaa dhinaceena ah. Greenhouseka waa greenhouse loogu talagalay in la ogeysiiyo beeraleyda deegaanka inay jiri karto hawl casriya oo noocan ah. Investment ahaan waa dhaqaalo badan, laakiin waa yool iyo hadaf uu qofka beeraleyda uu hiigsan karayo oo beri ka maalin uu dee gaari karayo.
Markaan waxaan ku tababarnay qaabka loo beero vegetables-ka ama khudaarta sida degdega u baxa, oo ay ka mid tahay tamaandhada, basasha, kaarootada, waxyaabaha degdega u baxa ee lacagna soo saara, waqti yaroo koobanna ku baxa, biyo yaroo inta xilliga roobkana la beeri karo.
Kolkii hore tababar iyo dee qalab isdaba socdu ahaa, iminkana qalabkii gacanteenu ku jira. Sanadkan maanta, bismillahi kariim, haddaan xagga matarka Ilaahay naga yaraan baxayanada oona badan, waxaa qorshaha iyagu yahay inaanu iskaashatada Waa Beri aajinno oonu sanadka wax soo saar hagaagsan soo saarno.
Taageeradan ayaa beeraleyda ka caawiyey inay ka beeraan dalagyo macaash badan oo suuq leh sida basal iyo salad. Tababarkan iyo gudbinta aqoonta casriga ah ee beeraha ayaa lafdhabar u ah casriyeynta beeraha. Sidaa awgeed ayay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay ahmiyad gaar ah u siin doontaa.
Amahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaano.